Safaaradda ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo xil saartay wadamada Nordiga ah ayuu wuxuu ka yahay shaksiga labaad ee ugu sarreeya. Waxaa ka sarreeya Safiir Cabdikariin oo wada naqaano.
Waxaa maanta magaalada Helsinki si diiran loogu soo dhaweeyey safiir ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Iskandinafiyaanka, Mas-uul Cabdi Dheeg. Mas-uulkan oo fadhigiisu yahay boqortooyada Sweden ayaa magaalada Helsinki loogu sameeyey munaasabad iyo casho sharaf weyn oo ay kasoo qeyb galeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madax kala duwan iyo marti sharaf kale.
Safaaradda ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo xil saartay wadamada Nordiga ah ayuu wuxuu ka yahay shaksiga labaad ee ugu sarreeya. Waxaa ka sarreeya Safiir Cabdikariin oo wada naqaano. Mudane Cabdidheeg wuxuu kusoo dhex jiray isboortiga, sidaan horey u xusay, muddo dheer. Wuxuu xubin ka ahaa jaaliyadaha isboortiga Yurub oo meelo badan uu tegey, siyaasaddana uu ku jiray. Wuxuu noqday oo hore usoo noqday xildhibaan qaran baarlamaanka qaranka Soomaaliya. Wuxuu kaloo noqday wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo isboortiga dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuxuu noqday safiir u fadhiya dowladda Yeman, wadamada Carabta ka mid a. Haddana waxaa loo soo wareejiyey wadamada Nordiga inuu noqdo safiir ku-xigeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo khudbaddii u dambeysay. Haddaad si xushmad leh aad usoo dhaweysaan Cabdikariin Naasir Seef Cabdidheeg, please.
Kow, safaaradda maxay qabataa? Safaaradda Soomaaliyeed aa taagan Scandinavianka, Norvega ay mas-uul ka tahay, Sweden ay fadhidaa. Maxay qabataa? Maxay keentay? Ninkaa yimid muxuu keenay? Safaaradda laba shayaa ugu muhiimsan sideeda. Haddaa aragto safaarad dibadda ku taal, diblomaasiyada awalan raqam waaxid waa xiriirka labada dowladood ee ka shaqeysaa. Kow. Labo, shacabka ay matalayso oo meeshaas joogo inay u qidmayso, mahmaa kaan safiir ahaw, safiir ku-xigeen ahaw, first consular ahaw, qunsul ahaw, first secretary ahaw, dadkaa ku xukuma luuqad wanaagsan, weji furan, waxa uu leeyahay in loo qabto, loo qidmeeyo. Wixii khidmadda dowladda ay ku bixisay iyo safaaradda, nalkeeda iyo biyaheeda iyo tagsigeeda, wixii kaleetana hay-adda baasaboorka leh loo gudbiyo. Safaaradda waxa ugu muhiimsan oo baahida qofka ah waa baasaboor. Safaaraddii Scandinavica waa furan tahay. Dadka aan imaan karinna baasaboorka in loogu qidmeeyo, loo geeyo, qarash kastoo baxo, meeshiisa loogu geeyo, lagu qanciyo, lagu sawiro digitalka. Sawirka ah maaha sawir masuur caadi hadduu ahaan lahaa waa la diri karaa. Muhiimadda wax lagugu imaanaya ama aa u imaanayso waa baasaboorradan adduunku la mid yahay, digital waaye, sawirkaaga inuu galo iyo saxiixaaga. Hadduu qaldamo haddana xagga in laga bedelo, safaaradda laga bedelo. Safaaradda khidmadaas ugu horeysa waxay qabataa baasaboor oo ah Soomaali. Qofka waayeelka ah, qofka aan sharciga haysanin oo soo travel gareyn karin Finland inuu ka baxo, khidmadii iyo keenayo oo rabo Soomaali, wuxuu ku soo aadama male in loo yimaado. Yaa safaaradda shaqadeeda tahay Finland, Norway, Denmark, Swedenna wayba joogtaaba, saddexdaasba waa lagu qasbiya. Tan labaad, soomaalinimadaada warqadda inay caddayso dhalashada, sugnaanta kaarka NIRA waa la bilaabayaa hadda, safaaradda ay bilaabaysaa national ID-ga waaye. Saddex soo maaha? Iyo wakaaladda dhaxaltooyada. Soomaalinimo, dowladnimo iyo wixii madaxda ay nagu amreen, qofka muwaadinka dibadda ku nool priority leeyahay. Madaxweynaha hadalkiisa ka mid ahayd, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, weliba madaxweynaha ku celceliyay. Safaaradda 100 safaar anagoo joogno noogu yimid in dadka loo waxay xaq u leeyihiin.
Salaanta waxaan la qaybsanayaa asxaabta iga horreysay. Qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa.
Xubnaha sharafta leh jaaliyadda halkan fadhiya, gabdhaha iyaguna matalaya jaaliyadda, iyagana waa salaamaya 14-kii boqolka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si kaliya laaba u salaamo safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Scandinavia, Safiir Cabdidheeg. Safiir, soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow, jaaliyadaadii Soomaaliyeed iyo walaalaha kusoo dhowow. Intaa markaan ka imaado, annaga sharaf weyn bay noo tahay iyo cizo iyo ixtiraam bay noo tahay in dalkan Finland iyadana lagu soo daray meelaha safaaraddu ay gaadhayso. Safiirka halkan noogu yimid xoogaa nooga warramay axwaasha jirta, annaguna waa u warramnay, adigana waa ku warramaynaa. Sida la sheegay, jaaliyad ballaadhan baa halkan joogta oo inta badan 50% in lagu qiyaaso ay halkan ku dhasheen. Waxyaabo fara badan bay jaaliyadaasu soo martay, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicannahay. Waxyaabo badan oo aan rabno in aan iska hagaajinana waa jiraan. Kolley haddaan si hoose lagugu warramin, fursad inaan isu helaan filayaa oo aan kala war qaadano.
Dadka aan ku faano jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ayay ka mid tahay xagga dumarka. Please, Nimca Nuur.
Safiir ku-xigeen, soo dhawow. Sida la sheegay, kolley dadkan waa istaqaaniin oo dadaad meelo badan isku taqaaneen, kuma cusbid. Marka meeshaan waxaan kuleeyahay soo dhawow.
Waxyaalaha aan la yaabay, wax yar baanu sheekaysanay, runtii habeenkii aan ka seexan waaya waxa weeyaan ninkan siduu u diyaarsan yahay, yani waxyaaluhu ka sheekeynayay markaanu hadalladii isweydaarsanay, runtii qalbiga ay dhaqaaqay. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oon jeclaan lahaa inaan kala sheekaysto ayaa jira, inkastoo waqtigu uusan isu kaya saamixin. Marka inaan kula kulmo oon ku barto aad baan ugu faraxsanahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Muxuu Finland waan kugu soo dhaweyneynaa. Hawlo fara badan baa kuu yaallo ku sugaya. Mujtamac anagu way iska kala daadsan yihiin.
Cabdi, waxaa kuleeyahay soo dhawow. Finland waa wadankaan aragto mataqaan dadkaan meesha fadhiyo dad kala duwan oo Soomaali ahoo meel walbo Soomaali ah ka wada yimid weeyaan. Waa wadankan waa wadan Soomaalidu aad isugu fiican tahay oo hal jaaliyad ay leedahay oo mataqaan wax walbana ka wada qayb galo. Kusoo dhawow.
Ambassador Mudane Cabdidheeg ayaa ugu dambeyntii dadka reer Finland la dardaarmay, asigoo sheegay in isku duubnida ay tahay wax aada iyo aada u wanaagsan.
Qof kastaba meeluu ka ooman yahay. Aayad qur-aana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allaahi wallaahu huwa alghaniyu xamiid. War dad yahow, yaa haddaa maqasho, waxaa faqri ka tihiin caqliga, awlaada, maalka, quruxda. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Subxaanaka yaa rabbi. Ilaahay baa dhan hani ah, na abuuray, uma nutfatin uma calaqatin, mugdigaasaa lagu abuuray, nin ragoo ordaya tahay. Waxaa waaye wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbudu. Intaa maa uriidu minkum min risqin ilaa Ilaahay le. Subxaanaka yaa rabbi, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Maa shaa Allah, subxaanaka yaa rabbi. Ilaahay wuxuu idinka rabaa aan ku gebagabaynayo, meel laysugu yimid Ilaahay lagu xusin khayr lagama helo. Qur-aanana loogu furay, waa ku khatimaynaa. Waxaa waaye dad yahow, idinka iyo jinni insi ilaa liyacbudu. Xariga Ilaahay inaan qabsanaan aan gabagabadii intaana su-aalaha idin siinin aan kusoo gabagabaynaa. Wactasimuu, acuudu billahi min shaitaan rajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, idinkoo dhan inaa Ilaahay qabsataan.